Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV, war degdeg
Waxaa jooga niman la dhahaa beesha caalamka, xaqiiqada og maaha riyada Xasan Sheekh oo kale iyo Malabaaniga. Xaqiiqada niman og baa jira. Nimankii maabkan sameeyey ayaa meesha degan oy tahay hoy Afrika inaan waxba maabkeeda laga bedelin. Sidan qorsheeyey, adiga ku qorsheeyey inaad nin Somaliland la noqo ayaa wadahadalkan garwadeenka kuu sheegay, ku tusay inaad koob shaaha ku cabayn. Waayo xataa mashaariic baana lagaga reebaa Muqdisho. Mashaariicdan Xasan Sheekh baa bixiya, nimankaa reer galbeed baa bixiya. Wax halkay doonayaan baana la siiya. Firdhiya wax walba waa deegaankaaga waa lagala qabanaya. Horta aamin inaad nin Somaliland dara tahay, xukuumadda Somaliland dhisan ayaa waxa lagaa siinaya. Garaad haddaad tahay, haddaad suldaan tahay, haddaad siyaasi tahay, Somalilandnimadaada aamin. Oo sida kaninka ayaa meesha horta ka jirtay kana jirta. Maxaabiist baa la sii daayay, kana la sii daayay. War waxaa meesha ka dhacay, maxaabiistii waxay rayidka ahayd aad afduubatay iyo kuwii loo afduubtay ayaa la isdhaafsaday. Maxaabiistii dagaalweyn waa xaraysan, adigana waa ku xaraysan, anna way xaraysan. Waxaan se kuu sheegi inaad ero adigana dantaada ku jirta. Waad aragtay oo waa cararto. Xasan Sheekh waad ayaad u tagtay, waxba kasoo weydi. Puntlandna warkeeda waad haysaa, aad buwadso. Waad og tahay in halka dantu kugu jirtaa Somaliland tahay ee sababa aad usoo aad tahdo waxsada waa lagula yaabay. Haddaad tahdo waan aqbalay, laakiin si ceeb maaha. Adduunyada waa la isdagaalaa, deetana waa lagu heshiiyaa wax kasta. Waxaan ku inaad kuu sheegi, Goojacadow, dantaada iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga siyaasiga ay Somaliland ku jira ee Xamar ma jiro. Balaag Xasan baad u tagto, waxaad tiri ii qaramee ciidan 1000 nin baan idiin qarameynaya buu 500 Warsangeli baan siinaya, 500 waxaan siinaya Dhulbahante. Waa 1000 nin. Somalilandna 13,000 oo nin. Hal jifo aad Dhulbahantaa oo aan ciidan gaara u mushaar qaata aan lahayn ma jiro, isagoo hoygiisa iska jooga, adhigiisa raacda. Halka laga helaa horta waa Somaliland. Markii lagugu diray dalkaagii, kii mushaarka ku siinayay, kii rasaasta ku siinayay, lagugu soo diray, lagugu soo jeediyey, waxay noqotay inaad bar cidlaa kusoo dhacdo. Maalintii Gooja Cadda dhacay ayaa Jigjigaan joogay, magaalada Jigjiga la dhahdo. Niman Daarooda baan wada dhigay. Waxaan ku dhahay haddii 3 sano laga daayo nimankaa ay Somaliland ka daysa dhibaatada oo aanay weerarin, wallahi iyagaa noqonaya. Saddexdii sano waxaan filayaa imka inay iska gabagaba yihiin, waayo dee wiilashani waa la qaldo. Marka hore Isaaq iyo durbaanaa loo tumiyo, mid qabyaaladeed oo hayaa midakoo Daarooda Isaaq wax la leeyahay hayaa. Waxaa gebiga ummaddaa loo dagaalgeliyay intaas ah. Waayo haddaba dagaalgelisa meelii dhaanta ma helay ayaa muhiimaddu. Wiil baa gaadhi tiginkaas ka hoos jiifa, 3 sano mushaharna ma qaato. Qofku loox maaha, reer buu ka yimi, nolol buu ku doonaya, mustaqbal intii midna ma hayo. Somalilandii waxaan ku wax walba lahayd hoo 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 meesha ka baxay. Xasan Malabaani waa nin xisaabtamaya, waayo adiga wax ku arkaa nima waxba tarayna masheerteen oo agtaada yaalla kuna wiil buu qaramaynaya oo mushaarkooda soo deynaya. Adigana wala Soomaaliya aan doonaya, Soomaali baan midaynaya. Waayo ku arkaa waxba u midayn karin. Halka wax laga mideeya ayaaba la kala goynaya Hargeysa. Midaan kuu sheegay waxa weeyaan, adigoon adigu annaga noo kala salaaxin oo aan odhanin Habar Jeclo, Habar Yoon dhow niman Isaaq la yidhahdaan, ma fahanti? Inkastoo haajo Isaaq guudka walaadiyo maxay ahayd awal gabay duntiga waa ka walaal. Annaga markay noqoteen xaalad shisheeyo huwanihi meesha soo gashana ehel andhinaajo baanuna. Markay noqoto inay bahashu Somalilaanta gudihiisa isjiidan iyo tahayna, hadba kii gartalaa garta la siiyaa. Markii hore lalahaa war magana laga caydhiyey, ma fahantay? Oo ah magaalada qudhaynu wada lahayn oo wada naalay.
Maamul goboleed hoostaga Soomaaliya la siman Waqooyi Bari, sida uu maanta Ciro u hor fadhiyo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye Hotel Embaki dalka Kenya ula hor fadhiyo. Waaya, maxaa lagu heshiinaya? Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya xagee baa xad iyo xuduud u kala noqon doontaa labada maamul, sidee bay badanna wuu la saxay. Qodobadan lagu heshiiyey maantay ayaa hada xad iyo xuduudkii la jeex. Beesha caalamka joogtaa wax dowle meeshan government of law Qaramada Midoobaa maraya. Taas 30 sano riyadii ahayd Somaliland baan nahay, dowlad baan nahay.
Markaa Qaramada Midoobay baa wax inoo kala saxeexaya, xadkii xuduudda inoo kala saxeexaya miya?
Aad iyo aad ilaa waayo xageebaa wadamada laga maamula, yaa jaankoya xadaynta iyo xuduudda, yaa joogoya jimciyada qurumaha.
Markaa ma Somaliland baa laba dowladood laga dhigay, laba maamul goboleed baad naleedahay? Imika shirka lagu soo wada qaatay baad naleedahay.
Ha, Ciraa ku qancay, adigu gabar baa shacab baa tahay inaa soo Ciraa ogolaaday.
Ku soco.
Meel isma tahay horta waanu
Haa mise maya? Wuu u qaabilay, uu la hadlay, wuxuu leeyahay waxaan ahay madaxweyne. Maxaa tahay madaxweyne? Igu yeer ku dhawaaq Cabdiqaadir Axmed oo Cali, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari ee dalka Soomaaliya.
Dagaalka iyo Firdhiye dee ku kulmaya halkaas horta waxba kama jiraan. Arrintaas waa arrin been, waana propagando. Warkeedana ma hayno, laakiin marka warkeeda inoo soo baxo oo kulankani dhaco, dee yacni warbaahintu ayna soo geliso ay barta ka farqoon karaan. Laakiin hadda arrinta arrin maka muuqata oo aynu arki karro, oran karro way kulmeen, anugu warkaa ma hayo haba yaraatee. Nairobi dee cid walba joogtaa oo dee nimankaas way joogi karaan, madaxweynuhu waa joogaa, laakiin arrintaas markay dhacdo ayay dee laga farqo. Kolle waxaan dee jirin lagama faraqoodo. Waa kolle anigu arrintaas arrin aan ayaana u arkaayo weli aan dhicin. Hadday dhacdo se waan ogaan doonaa. Se waxaa jirta dadaal uu ku jira madaxweynuhu oo ah siyaasad ku wajahan Laascaanood, oo ah nabadgelyo inuu howlaha ku wado kuna dhameeyo si kasta ha ahaato, nabadgelyo isku afkarto, nabadgelyo maxaabiista lagu soo daayo. Haddii laba maamul loo wada hadlana, dee ma cusbo, horeba waa loo wada hadla iyadoo laba maamula oo calankii Somaliland, calankii Khaatumo ayaa badda lagu wada hadlay hore, oo madaxweynihii Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynihii Somaliland Cali Ilaah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaaba ku wada hadlay. Hadeerna Firdhiye iyo Ciro labadaa calan way ku wada hadlay, oo taasi wax weyn maaha. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in la heshiiyo oo wax la isku afkamaa muhiim si nabadgelyo loo helo iyo horumar. Kale
War in la heshiiyo Maahe, heshiiska waa la iska heshiin karaa. Ma in laba maamul loo heshiiyaad imika reer wadaniyo qaar halkan saaran oo hadda waxay lahaayeen siyaasad baa lagu tegayaayoo lagu kala furfurayaayo, waa Sool waa Somaliland bay leeyihiin. Adiguna sidanaad na leedahay, idinku markeebaa waalantihiin inaad
Horta waxaa jirta hadalka haddaad maqasho Siilaanyo oo hadlay baa ku yidhi Cali Khaliif isagoo laba madaxweyne iyagoo
Siilaanyo ka kaalay oo doodan imika taagan ka hadal tanaanu annagu ka hadlayna imika taagan, maxaa Siilaanyo nagala doonaysa?
ay waxaan ku leeyahay arrintan Haa, arrinta hore u dhacda ee ma cusba. Maanta haddii labada calan soo bardhigo, calanka waqooyi bari ka Somaliland, wax dhibaato kuma jiraan lagu wada.
Markaa reer wadani haddaad tihiin, waxaa idinka go'an inaynu u wada hadallo laba maamul goboleed oo siman, innaga iyo Dhulbahante.
Maamul goboleed la xidhaa ma jiraan.
Haddii wax ku hagaagayaan, ha, haddii wax ku hagaagayaan, ha, maxaa?
Haa.
Xabadda ugula taagnaa nimanka hadduu taagnaana waa halkeeda. Haddii uu nabadgelyo maxaabiista lagu soo daynayo iyadoon laba maamul lahayn, ile nabadgelyo laga wada hadla adduunka, iyadoon maamulaba laisku aqoonsan badda laga wada hadli kara. Maxaabiistiina noo soo daaya, kuwaygana aan idiin sii dayna kuwan haynana, taasi waa halkeeda. Laakiin siyaasado maamul goboleed nin wato oo niman qaaqaawano jabhada waxaan aqoonsanaya dowlad, waxaas caqli maaha, mana yeelinaada. Cirna dalka ma iman karo hadduu
Oo uu si wanaagsan u soo celinaya yarsi walaala maamay sahra iga gal yar. Waxa weeyaan Somaliland qurux badan, Dhulbaanta waa reer ballaaran oo Somaliland nala leh, maaha dad xilaliyo wasiiryo iyo lacag lagu soo celinayo.
Adeerow, Somaliland idin laba lihiina, maamul goboleedka waqooyi bari carabkiina la ogolaada.
Horta bal muuriga yar galnaada dadkaasi muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyn waan u xoog baan ayaa lagu tegayaa iyo kibir iyo dhaqdhaq iyo waa tilaa kaaraan oo hadalkaagala hadhay waa caqligii baad wadaa shalay. Waxaan nadar kuu sheegayo in nimankaa wanaag iyo walaalnimo iyo war waxba inaga dhexeeya dalka wakaase ragmiis buu wax ku wada qashaayo, deetana halkaas fiil baa ku qaybsadaya aynu hilba qaybsanaa wax dhulmaanta aynu wax kula yeelan karnaaye oo wax nagula yeelan karaane. Ma aha horta qafqaf iyo siyaasadda dumarka iyo caqliga gaabana ra'yiga gaabana, waana tii shalay lagu jabay. Somaliland la wadalayo qurux badan haddaad doonaysana in nimankaa la ixtiraamo, aan waxooda laga caayin, si walaalnimona loo wada fadhiisto, aragti talada dalka inay qaban karaan aad la ogoshahay, eegada waqtigooda jaaniskooda ku siinayso, kula shaqaynayso, kaaga kugula shaqaynayaan. Taasi waa ta Somaliland darnimada. Ciro mandate buu haystaa, 64% baa shacabka reer Somaliland u codeeyey. Ictiraafka aad inaad Yuhuudiyo waxay nagu eedaysay bahashii Qudus iyo haddii la badankeeda iyo Israa'iil iyo ninkii Qudus lahaa ee Falastiin madaxweynaheeda ahaa ee Carafaad iyo Maxamed Cabaas baa taagan bariga. Qudusna waa dhul Israa'iil, galbeedkana waa kaayo, waa dhul Falastiin. Adigu bad baad intaad halkaa carartay abaangadhow la oo tiri dhulkeennii baad qayb bixiso, aad tiri kaayo ictiraaf bad baan ku siinayaa. Ilaahay rab Ciro isagoon badba bixin ayuu wadan baawara oo maanta diyaaradihii iyo hubkii iyo rasaastii iyo lacagtii intaba ku siinaya ayuu weliba ictiraafna ka keenay, adduunyadana kaambeyn kuugu jira oo dal walba intoo fadhiisay Somaliland ictiraaf. Horta caqliga indhaha quruxda badan inuu hees baa ahaan jirtay, Muuse bixin ahaan jiray mooyini meel laga lahaa qaranka dhismaya ay arkaan. Maxay bay arkaan? Horta qaranka dhismaya arag, Dhulbaantana u arkin dad cadaabahoo xunahoo i sheegay ah dad litee oo inaga fogo cadowe cadow mahre waa dad reer Somaliland, wadadan wada dhalano wadada hela inaynu wax wada yeelano, la qiimeeyo, la sharfaayo. Qiimaha Somaliland bay ku jirtaa. La yidhaahdo xitaa inuu Cira yidhaahdo qaado kursigii waa kaa madaxweyne haddee walaal waxay wax kugu taraysa adduunyadana taasaa wax lagu wada yeeshaay. Xoog baan ku haynaya iyo lacag baan ku haynaya iyo ii sheegay waxaan ku haynayaa xilal warrag waxaa ma qaad waxaana adigu diiday ood Soomaaliya ka diiday isaga hawla teg waa markaa doonaysa Somaliland caafimaad qabta.
Waryaahe. Wareedha in adeerow gacalisow, ee nin reer wadaniya baa tahay, toobinku meel buu leeyahay. Muuse iyo dowlad tagta iyo butuubata iyo qasab lagama hadlayo. Waxaan ku nidhi maya dhegaysa in adeer dee annaga maya hana mashquulinin.
Boqorada inaad waa topic ayaa inaga saaray.
Meesha ma maamul jirtay baanu ku nidhi mise Sool bari waad soo celinaysaa? Hadda afkaaga waxaad ka caddaynaysaa wixii aad diiday hawla tegin, dee loola tegi maayo. Markaa ma maamul goboleed baad inaga dhigteen waqooyi bari ay tartamayaan? Su-aashu waa taade, adigii baa hadda kala hadlayo, kala laba codlaynaya inaade. Maxaa kaa qaldan?
Inaadeeray inanka faqasheega topiga ula beeday Yuhuuddii lala qabtay wax weeyaan jawaabteedii. Ma aha Nairobi caasimadda Soomaaliya, Xamar maaha. Eeg, meel maamul goboleed iyo lagu bixiyo maaha oo shahaado maamul goboleed taallo. Waa meel ay international community-gu fadhiyaan, waa meel adduunyada dowladaheeda lagu heshiisiiyey iyo dadkeeda isku dhaca. Shalay ONLF baad weyn, maanta ONLF meeday? Waa xisbi ka tirsan xisbiyada dalka Itoobiya ka jira, nabad bay qaadatay, wakaa dhulkoodii u dhismaya. Haddii waqooyi bari la yidhaahdo xisbi qaranna noqda, dowladana wax ku dhista oo qaybteeda qaata, oo haddii la bankeeya heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran la galo, oo aan shalay inta heshiiskii lala galay ee markii madaxweyne Axmed Silaanyo ilaahay imika waxaan ku ii sheegay ilaahay jannada firdowsaa ugu deeqee ula galay ay Muuse fulin waayey, inuu Cira fuliyo oo heshiiskii fulo oo nimankaa wax lala galo lagu heshiiya.
Maya, eeg eeg eeg, laba kala saar in
Way wada fadhiyaan, miis bay wada fadhiyaan. Waa laba meeqaam oo saleeg wey keetar sudrij xaqiiqa garwadeen beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay way joogaan, markhaati bay ka yihiin labadaa dowladood. Waxay qoraan baana qirmaynaa laba qof oo asu meeqaam ahay ma hor fadhiistaan. ONLF iyo Ethiopia meel ay ninka la yidhaha Abiy Axmed iyo ONLF wada fadhiistay ma jirin. Ay ku wada jiraan. Allah u naxariisto labada maxruum Siilaanyo iyo Cali Khaliif, meel beesha caalamka ku heshiisiina ma jirin inaan wada hor fadhiistay. Meel ku wada jiraan Qaramada hor fadhiistay ma jirin. Laba oday telefoon wax iska yiri bay ahaayeen, iyagana Ilaahay u naxariisto. Waaya, laakiin maantay miis cad, warqad cad baa lagu kala qoranaya xaggee xad iyo xuduud ku ah doodooyinka caalamka, sidee qof walba usoo mari kartaan. Dadku waxay ku soo Maxaabiista big deal maayaa hadda la sii dii karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan laba dowladood ma nahay? Haa. Laba madaxweyne may qirsan tahay inaa Ciro ahay? Waan kuu qirsanay inaan ahay madaxweynaha Somaliland, anigana may qirsan tahay inaan ahay madaxweynaha Waqooyi Bari? Haa, waan ku qirsanaa. Laba maamul oo siman, calamo kaale, nin walba dastuur gaara leeyahay, dadku xakumay ma tahay? Haa. Wassalaamu calaykum. Markhaati ka aada beesha caalamka, waqac ku dhufo shaabadda. Wassalaamu calaykum. Hotel Bigat meeshii dowladda hore Soomaaliya ugu soo doortay, Allah khaliif meelgaarka weeyaan meesha la fadhiya, ma aha luuq madow inaa marka soo dhawaada maamulkaanu dariska nahay. Cuqdad iyo xumaanna idima qabno. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, calan baad leedihiin, ana calan baanu leenahay. Awrkiinu hayna qaado, awrka iyaguguna.
Bari saasaa loo wada hadlaya inaad boqorada anigaa sidaa kuleh. Waxaana muhiimadda koowaad ee Somaliland meeshan ay ka leedahay waxa weeye maxaabiista la soo daayo, dad maxaabiista laisbiista nagaga xidhan. Waxa weeye inagu dadkeenaasi waa dad inagu qaali ah, dadkeenaasi aynu doonayna soo furtaamino. Dadkaasina waxa weeye dee waa in wada hadal lagu sameeyo, laakiin wada hadalku waxa weeye Somaliland iyo jabhadaasaa wada hadlaya halkaa joogta. Marka la soo daayo maxaabiista la iswadaarsado, dayr baynu iskaga xidhaynaa dadkan. Dadkani dad maaha Somaliland wax ku soo kordhiya. Hadday ka maqan yihiin horena waxba ugumay soo kordhin, iyadoo ay maqan yihiin maynu ictiraaf. Waxa Somaliland waa culaysun, dhaqaalun baa kaga baxa. 2% baa la siin jiray waqtigii Siiraayo loo bilaabo oo lagu dhisay Laascaanood. Laascaanood maxay ahayd Somaliland horti gaga cadlaabe, wax allaale wax ku yaalla may jirin. Siyaad Barrena waxba kama qaban. Marka inaad waxa weeye anigoo wadaniyaa ku cadaynaya wax Somaliland baa la hadlaysa jabhadda Soolbari. Haddii ay tahay diidaanay si nabadgelyo sax maxaabiista laysku weydaarsan waaye diidaanna, dagaal baa wax lagaga qabanaya. Taa maanta iga qor, halkaa ku qorta, dagaal baa lagu gelaya. Hadday yeeli waayeen maxaabiista la isweydaarsado ee dhaday, xoog baa lagaga soo furanaya. Anaa taa kule wax laba dowladood maxaa dowladdu waa tii ma jabhad baa Sool Bari baa dowladda Jumhuuriyadda Somaliland barakaysan baa hor fadhiisanaysa jabhadda. Waxaana laga wada hadlaya in maxaabiista la isweydaarsado. Caalamkuna taasaa lagala hadlay in dadkan maxaabiistan xidhan la sii daayo. Caalamkana waxa weeye oo dagaalku socdaa maxaabiista la isweydaarsado. Dee dadkan waa dad isku ilaalinaya maxaabiista, waa dad waa furdhiyo isku ilaalinaya.
Dee xukuumaddan jamhaddan Buurta Qacalibaax beentii iyo brobagandihii ay ku soo canamashay ayay wada jamhadda Buurta Qacalibaax. Inan kan iminka hadlayayo waxaa tidhi waxaa shiray Ciro iyo waxaa shiray garaadka guud ina garaad. Horta garaadku annaga dee siyaasad nooma haya, waa garaadkayga guud oo waysankayga guud, oo annagu talada cimaamadda odaynimo ayuu noo haya. Ee talada siyaasadda waxaa noo haya Firdhiye ayaa noo haya. Waana loo yeedhay ninka la yidhaahdo Ciro, waa loo yeedhay ninkan jamhadda Buurta Qacalibaax xuma, waa loo yeedhay, waxa la Nairobi kaalay. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Barina waa loo yeedhay oo isna waxa la Nairobi kaalay. Waa la wada hadalsiinayaa. Dabeetna labadoodaba ninka la yidhaahdo Ciro dee wuu aaminsan yahay, maamulku wuu aaminsan yahay oo degda kunbuyda ka dhacaya, wuu qiraya in uu nin maamul hogaamiya oo madaxweyne dowladeed inuu hor dhiyo ayuu qiraya. Intaa markuu qiro ninkan beesha caalamka iyo adduunka ummadda Buurta Qacalibaaxa kursi kuma muwaadin markay qolyahan kale dhex joogaan muud galayna run baa laidin sheegay. Sootaynu inagu wada soconnay, sootaynu ku heshinay inaanu wixii maxaabiista Garxijisa inaynu sii idiin sii dayno. Sootii waagii iyadoo bayna warin dhaadhaamee dagaalkii oo socda Gooja Cadde, sootii nimanka la yidhaahdo reer galbeedka ah ee Habar Awal iyo Habar Jeclada, sootii aanu cadaadinay idinkana idin sii dayno, idinkoo bardalooladiina watay aan lahayn Buurta Qacalibaax gala ee baabuurta idin saarinay, baabuurta idin saarinay. Laba maamul soo fadhiya weeye, nabadna ma dhicin weli. Ee dee waanwaantii labada maamul goboleed madaxweynayaashoodii ayaa soo fadhiyo, weli dee wadahadal ma bilaaba, wadahadal bilowday ma jiro. Taas waa qodob. Inankii halkan ka hadlayay waxaan u sheegaya ee jamhadda Buurta Qacalibaax, waxaan kuu sheegaya inagu heshiis baynu hay, waa tii aynu ku heshiinay dagaalkoo socdo war dee indhaadhaamee, waa tii la ogaa oo aynu ku heshiinay in maxaabiista qolada Garxijiis inta la qabto la sii dayo, dabeetana Buurta Qacalibaax la saaro iyagoo iyo hubkoodaba. Waa tiinu ku heshiinay oo heshiiska ku ahay oo aad adigu ogeyd. Ninka Habara wale reer galbeed iyo ninka Habar Jecleen dariska nahay labadaba si aanan ula dhaqmayn baan adiga kula dhaqmayn oo dawad ogeyd oo xaqiiq bay ahay. Haa, xaqiiqo bay ahay in halka soo istaagto tiraahdo dee kaama filay striigaha jibin, haa, striigaha jibin, walaalle walaalle, striigaha jibin, striigaha jibin bay odhan jireen ciyaal jamhadda Buurta Qacliba, striigaha jibin, striigaasay inaga dhexeeyey labadeen. Imikana wallaahi oo bilaahi oo tala inanka Cabdi Boos baa sheegay, Ilaahay Maxamed Saleemaan ku dhaartay, nimankii la soo daayey maantii dhowada naloo soo daayey waanu xidhnay, xaqiiq waanu xidhnay baan Ilaahay Maxamed Saleemaan ku dhaartay waan xidhnay oo waanu ogeyna waa tii la soo daayey, dee confirm bay ahay. Waatay haddeer Cabdi Boostaan ku rada iishi, Ilaahay baan ku dhaartay wiishida iyagoo talada shahaadada tahay ayuu iishidi karaa. Marka waxaan ku leeyahay annaga reer Waqooyi Bari baana la yidhaahdaa, hadday banqiyaama noo tahay annagay noo tahay. Waxaa la yidhi ninbaa habar baa nin jeclaa, ala hebel waa falxun yahay, kaada wuu uraa bay tiraahdaa baa li. Markaasaa wareedha hebel dee gabadhu intaas muuse way jeceshahay daaye. Deegaanadaad ka hadlayso 24-ka saac ee banqiyaama iyo Sool Bari aad leedahay maadaysadoo ka hadhayso odayga 24-ka saac ku qarwey. Haddaad hurdo soodiga Sool ka sheekaynaya, haddaad suuliga ku jirto soodiga Sool ka sheekaynaya, tasbiixda ka dhigtay. Waar hadday Sool Bari ii tahay ana ii tahay, hadday banqiyaama ii tahay ana ii tahay. Dowladdaa gaamurtay aan nina baryayn ee kaabeynaysaana nina anigu baryi maayo. Nabadana aniga la iima baryo, nabadda anigu ma baryaye.
Dadka iga soo horjeedaa barya waa tii shalay gobolka Togdheer, Togdheer bari, Togdheer galbeed, waa tii Togdheer bari dayaan odhan Togdheer bari.
Togdheer garaad Togdheer aad ugu fogaan, garaad Togdheer aad ugu fogaan.
Maya, Togdheer galbeed baan sheegaya, Togdheer galbeed. Waana xaqiiqo beesha Habar Jeclo hadday dee ay ogaatay xaqiiqada ogaatay oo qolada markii horena dee bahasha lagaga baxay, iminka ninkan berri buu go'da yar iska tegaya, berri toolu go'da yar iska tegaya intuu dabgeliyo. Marka xaqiiqday ogaadeen qoladan Togdheer galbeed, xaqiiqaday ogaadeen. Waxaan leenahay yaan laydin khaldin, idinkuna de waynu soo dhaweynaynaa de maamulkiina waynu ku soo dhaweynaynaa beesha Habar Jeclay weyne faca weyn leh. Haddaad xaqiiqdii ogaateen inaan laydin hodin oo mar dambe laydin khaldin oo nin meelo kale idinkaga soo duulayo, waxaan ku naba aan idiin hayno idin khaldin. Ilmaad reer idin soo dhaweynayn, aad baan idiin soo dhaweynayn. Deegaanku waa deegaankiinni, dalkuna waa dalkiinni. Way barin baa wax ku tihiin, meel kale wax kuma tihiin. Innagaa wada dhalanay walaalaa, ha innagaa wada dhalanay oo walaalaa. Habar Jeclay da innagu isku degaan baynu nahay, innagaa wada dhalanay. Dadkana waa idinku soo duulay, ninka galbeed ka yimi iyo ninka goda yar berri tegay, waa ninuun idinku soo duulay oon waxba idin hayn oo aan anfacadaan idin hayn. Haddaba garata. Markaan waxaan idin leeyahay deegaanka iyaga waqooyi bari annagu wixii meelaha ka qayliya ka dee jecleeya anagu uma jawaabno. Siyaasigana siyaasi baanu u leenahay, isinkana isin baanu u leenahay. Wixii AI aad isku soo dejinaysaanee ku xambaarsantihiin oo ku hubaysantihiin, ilmadereer waa caadi. Wiilka jabhadda Qacan Libaaxna waxaan leeyahay dee inaan streak weyn naga dhexeeyey inuu maxaabiista isu dayno, Habar Jeclada iyo Habar Awasha iyo waxa aynu hoos magaranaysaa ka jarno, maadaama waqooyi bari nahay annagu, idaguna dee xaggaa tahay. Heshiiskaas way naga dhexeeyey dee dadka waxbaha isku bahalkeena waynu is ognahay, inagu waynu is ognahay. Irna wuuba ka dhow yahay Muuse Bixi, wuu ka dhow yahay qalada Muuse Bixi, qalad buuxa ku adag qadiyadda buuxa ninka dil baa la gartiisana sii, laakiin waad ka yara dhow.
Qaran baa halkan ka jira ama sabarroora noqoto, qarankaasaa loo mideysay. Hadba kii qabtaa wixii cadowa ama xoog ha lagu maamulo ama xeelad ha lagu maamule, waa la maamulaya. Midnaan kuu sheegay intay kuu geysatay wadaniintu talada hayay, adiga arko maatisaadi Ceergaabo dee adiga afka ku sida maxaabiistoo badanna wadana kaa qabtay. Maanta ragga Faysal Cabdi Bootaan u dhigma leh, saraakiisha ciidanka hogaaminaya. Waxaan inaadan kuu sheegayo kale oo laabta usii daysaa, sideedaba Nairobi waa magaalo lagu wada hadal iyo jabhadaha dowladahooda ka fallaagooda. Wayna ogeynaan ONLF iyo Ethiopia heshiiskii Nairobi baa lagu soo afjaray meesha.